Haa, aad baan ii salaamayaa. Salaan aad iyo aad u fiican oo ka soo goday kasha iyo laabta iyo beerka caaradiisa, Soomaali meelay joogtaba. Xaaladdu waa maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Waxyaalo badan baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa shirka Jabuuti iyo xaaladdu meeshay marayso. War badan baa laydinka hayaa, wicitaan badan, waqti badan baan geliyey shirkaas ibaan ku sameeyo analyse ku sameeyo ama aan shirkaas inii turjumo, balqaabka uu socdo, waxyaalaha so far lagaga hadlay, waxyaalaha beri lagaga hadlayo iyo waxyaalaha saa dambe lagaga hadli doono, iyo arrinta ah warqaddii ay dowladda federaalka ka soo saartay Kismaayo ama Jubbaland madaxweynaheeda. Maxaa faa'iido uu ka helay? Maxayse dowladdu ka heshay? Maxayse dadku ay ka faa'iidayaan? Horta waxaan ku Jabuuti baynu ku horeynaynaa. Jabuuti horta xaaladdeedu way fiican tahay. Dad Soomaaliyeed baa ku kulmay, madax Soomaaliyeed baa ku kulantay, kulan saxa. Kulanku muxuu yahay? Kulanka lagaga hadlayaa ma yahay kulankii loo baahnaa wey? Haddaba aan ka sheekeeyo Jabuuti xaaladdeeda, aan ku sameeyo xaaladda ay marayso, khudbadihii kala duwanaa ay ka jeediyeen Muuse Biixi iyo Farmaajo. Dadka ka qayb galay ma yihiin dad maseerka ummadda Soomaaliyeed dad ka turjumi kara, dad ummadda Soomaaliyeed wax u soo qaadi kara, dad ummadda Soomaaliyeed u tanaasuli kara? Arrintaasna waa ka hadlaynaa. Shirka horta wax kala kici ma jiraan. In lagu kala kacay, ma lagu kala kacay mise laguma kala kicin? Hadalladu kolley way isweydaarsan yihiin. Nin waliba meel buu ku dhufanayaa, nin waliba meeshuu jecel yahay iyo meeshuu rabo ee uu isagu u socdo ayay Soomaalidu ku dhufanaysaa. Haddaba shirkaas maanta ayaa la isugu yimi, waxaa lagu kulmay Jabuuti. Adigu socod badan kadib waa la soo socsocodsiiyey, qadaa la siiyey, beer halkaasaa la geeyey. Nin waliba geed ha beeraa la yidhi, geeddii nabadda. Meeshaas waxay noqon doontaa haddii aad heshiisaan meesha Soomaali, geedaha Soomaali midaysay. Mid walba geed baa loo dhiibay. Madaxweynaha Farmaajiya Muuse magaaladii Jabuuti baa xoogaa la soo mariyey, waayo stress baa laga saarayaa Xamarkii, Xamar baa laga saarayaa iyo beledii kuwii la oran jiray baarlamaanka maskaxday ka soo cuneen Farmaajo ayaa xoogaa lasoo warwareejiyey. Ninka la yidhaahdo Muusena saas oo kale beledii halkaasay u taagneed iyadana uu ku jiray xildhibaanadoodii iyo beledii madaxa ka soo cuntay, dee madaxuu ka cunsanaay ayaa laga baalkiiyey, waa lasoo nadiifinayay. Waayo qofka moogtahay maskaxdiisa qashin badan baa ka buuxda. Qashinkaa badan waa in horta marka hore laga safeeyaa. Siyaasiyiinta, anigu siyaasadda waa soo bartay. Siyaasadda qofka marka hore laguma dhufto, waayo waa kacsan yahay, jirkiisaa kacsan, maskaxdiisaa kacsan, balaayaa lagu soo akhriyey, war ninka iska celi baa la yidhi. Horta aan ii sheegee, Soomaalidu marka ay u imanayso wada hadal uma timaado inay wax xalliso ee waxay u timaadaa inay qof iska celiso, qof ka soo horjeesa isaga celin lahayd, sidii loo oran lahaa hebel baa ka badiyey. Qof waliba qofuu ka hadal xun yahay oo qofku ka jirircaysan yahay, qofku ka adeeg yahay, Soomaalidu waa ka jecesha, waayo waa dad dagaal, dad nabadeed maaha. Hebel wuxuu sameeyey maaragtay, siduu ugu jawaabay maaragtay, siduu hebel loo dagaalamay maa tahay. Markaa Soomaalidii ayaa ninka waxay ka dhigaysaa inaanu wada hadalba ninku imanin, ninka iska celiyo oo meesha ugu tegaayo. Ummadduna sidaa maaha. Haddaad rabtid qofka inaad iska celisid, hadal baad iskaga celin kartaa, wanaag baad iskaga celin kartaa, waxbaad tusaalayn kartaa, waxbaad maskaxdiisa furfuri kartaa, waad u cegle celin kartaa, meelo badan baa laga soo geli karaa. Laakiin Soomaalidu waxaa u taqaanaa hadalka xun inaad gobilowdid, iska celinta jawaab xun maad siisid, hadallo qallafsan maad ku hadashid. Wallahi hebel waa nin raga, ma arkaysiu ninkaa isaga celiyey bay odhanayaan. Soomaalidu waa dad qaabkaa u samaysan, qaabkaas ah weeye. Maaha qaab dad wada heshiin iyo isku soo dhowaansho iyo nabadda, iyagoo markaa raba meeshay u duulayaan ama meeshay u socdaan wax nabada ku dhammayn kara maaha, tanaasul samayn kara maaha. Haddaba labada nin oo tagtay labaduba umay tegin inay heshiiyaan, waayo heshiisiinta waa laga horreeyaa. Qofka bini aadankaa nabarka haddii aad kor ka dhaydid, hoosna lamba nabarka aadan aqoon hoos intuu sii jiro iyo wuxuu sii googooyey iyo nabarku intuu damage oo geystay haddaadan ogeyn, Dee kor haddaad ka baalkaysid, wax allaale waxaad samaysan male qofkaas. Dhakhtarkuna wuxuu yidhaahdaa had iyo jeer qofka markaad daweynaysid ama markaad qofka dawo siinaysid ama markaad daweynayso qofkaas uu kula yimaado cudur, ka ilaali cudurkuu qabo inaad ka daweysid maaha inaad cudur kale kusii ridid. Soomaaliduna kaad u tagtaa cudur buu kugu ridaya, kaagii hore kugu ridaya si wax kaaga faa'iido. Soomaalidu waa Soomaali caynkaas, Soomaalidu waa dad caynkaas. Marka dadka Soomaaliyeed uma samaysna dad duba heshiisiin, iyagu hoostooda heshiin kara maaha. Maaha dad hadal macaanoo fiican la iman kara, maaha dad waxoodii ay rabeen ama waddadoodii ay rabeen inay nabad ku dhammaystaan dagaal ku dhammaysta weeye. Hadalkooduna waa saasoo kale. Horta number one, shirku waa qalloocay, meel buuna u qalloocay, waayo de waxaa ku heshiinayey beel baa tagtay meesha ka mid ah waqooyiga, beeshaasoo layaa beesha Isaaqaa tagtay meesha, iyo nin wiilal yaryar oo madaxweynaha anugu ku aflagaadeyn maayo Farmaajo, waa iska wiilal yaryar wey, iska tagtay meesha, una tagtay khasab lagaga dhigay inay arkaan, khasab baa lagaga dhigay. Waxaa kaga dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waxaan uu ka soo shaqaynayey, IGAD oo iyadu ku jirtay, Jabuuti oo ku jirtay, iyo Maraykanka odaga indhaha yarka ah oo gaaban oo Xamar fadhiya isna uu meesha ku jiray. Maxaa la rabaa markaa in laga wada hadlo? Soomaaliya way maad fahantaan maxaa la rabaa in laga wada hadlo. Ummadda maseerkeedii baa la rabaa in laga hadlo. Marka la rabo in laga hadlo waa in dee dadka xaqa ah oo saxda ah in la keeno wey. Hase ahaatee ku sheego, Soomaalidu waa nacab tahay dadka had iyo jeer nabadda ka shaqeeya. Gobolka Sanaag iyo Sool nabadday ka shaqeeyaan, Soomaalinimaday ka shaqeeyaan, wanaagay ka shaqeeyaan. Marka ma arkaan, Soomaalidu ma aragto ninka wanaagga ka shaqeysa, ninka xumaanta ka shaqeysa arkaan. Waa ka tageen dadkii caynkaas ahaa oo nabadda ka shaqaynayey oo bridge ahaa, isku xidhaaya waqooyi iyo galbeed, isu soo jiidaya labadaba, koonfur iyo waqooyi isu soo jiidaya, haddii xitaa wada hadlayaan isu soo jiidaya, warkadaa taas waa beena, warkadaa taas waa runa, warkaa ka goy, warkaa ka celi, isu celcelinayey. Meesha waa ka saareen. Niman raba inay go'aan iyo niman raba in lala joogo, oo ninka rabaa inuu go'ona sababta aanu ku go'ayn garanaynin, ka raba in lala joogo oo de waddan Soomaaliyeed lasii noqdana garanaynin waxyaalaha lagula joogo ayaa isugu tegey meesha. Khudbaddii baa la yimi meeshii, khudbaddaa la yimi. Ninkii odayga ahaa ee saaxiibkay ahaa ee Muuse ahaa oo aan kala hadlay, war khudbadda iska hagaaji oo ragga aqoonta leh u dhiib oo ragga yaqaana waxa laysu hayso u dhiib, gabadhii Cadna ahayd buu u dhiibay khudbadda, yidhi ii qor. Dumarkuna waa dumarkeenu, waa dumar fiican, waa dumar barakaysan, laakiin had iyo jeer cadiifadda dadka kale waa ka horreeya. Qofka dumarka waa cadiifad badan yahay. Warqad wada cadiifad midhan oo u qortay. Ninkii odayga ahaa warqaddii dheereed ilaa 3 page weeye, 20 daqiiqo ayay khudbaddiisaasi socotay, isagoo ku hadlaya luqadda Ingiriiska lagu soo qoray ayay khudbaddaasi socotay. Isagaana horreeyey. Horrey baa la yidhi, bal horta adigu ilaadaa raba imaad bahalkayside, bal waxaad Soomaali ku diidan tahay sheeg baa la yidhi. Muusow, maanta garoonka waa laynin kala halkaas waxaa jooga IGADkii baa jooga, Jabuutigii baa jooga, Maraykankii baa jooga, cid dad badan baa joogay oo fadhiya halkaas. Mister Muse khudbaddii Cadna soo qortay, Adna oo iyadoo ah qof aad u cadiifad badan, dumarna ah, khudbaday soo qortay ayuu shirka ragga la tegey. Waa idin salaamay. Salaan kadib, aad iyo aad waad salaaman tihiin. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa salaaman yahay, ka IGAD waa salaaman yahay, ka Etoobiya waa salaaman yahay. Salaan ka bacdi buu yidhi, annagu Soomaaliya waxaanu kaga go'aynaa, waxaanu ahayn dad markoodii hore 126 waddan markaanu annagoo aan Soomaaliya ku darsan markaanu Ingiriiska saarnay ay waddankayaga ixtiraafeen. Xagee haddii la maanta soo ila ragga ma caqli yare, ragga aqoon-yahan wey, ragga meesha fadhiya taariikhna yaqaanee, 36 waddan oo Somaliland waagii aanay Soomaaliya ku soo biirtay ogolaatay, har anigu garan maayo. Halkaas waa khalday. Mogta khudbadda waymaad istaagtaa, waymaad saxdaa, kalik siisaa. Taas waa khalad, absolutely waa laga daba tegayaa taa, waana la soo caddaynaya, caddaynteediina waa lahaya, ma jiraan. Halkaa waa ku khaldamay.
Wuxuu yidhi annagu Soomaaliya waxaanu kaga go'aynaa Siyaad Barre, Ilaahay hoo naxariistay, oo waa hore dhintay hadda, ayaanu ka cabanaynaa. Ummaddayadii buu laayey, dadkayagii buu laayey, waa baabi'iyey. Inkastoo aanay dhallinyaradan yaryar aanay shuqul ku lahayn, waxaanu rabnaa in nalaka raaligeliyo. 120 jeer baa laga raaligeliya. Hadday raali waxaad ka rayso, Farmaajoa ka raaligeliyay marra odayga adeerkiisa, marra madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeda baa ka raaligeliyey. Raaligelinta kale muxuu rabaa? In qubuurii la geeyo oo la yidhaha qabuurahu Siyaad Barre miyuu soo noolaanaya? Siyaad Barre ma hadlayaa mar dambe? Ma odhanaya war raalli ahaada? Waayo waddanka dee waxaa weeye waa khasab waddan dowladda Maraykan maanta haddii aan soo weeraro oo aan jabhad samaysto, soo lay weerari maayo, soo wax layga dili maayo, soo anna wax dili maayo. Dadkii odhan lahaa, sixi lahaa Farmaajo oo nimanka la doodi lahaa oo doodda saxa, Farmaajo waa ka tegi. Waa Sool iyo Sanaag waa ka tegi Farmaajo. Ilaahay abaar kugu salid, waa iska fadhiyaa, garan maayo waxaa socda xitaa. Saddex nin buu kaxaysa waddankiiba, dadku waa ka soo ursaday. Ra'iisul wasaarihii bal waddankii uga yimi. Waxaa ku fillaa aniga iyo dhowr kalaa ku fillayn imaan wada fadhiisanno. Waxaan soo celin lahaa ma kala diri lahaa, kala baxaan odhan lahaa. Anugu waa aqaanaa inta gobol ay degaan. Tog Dheer ma rabtaa, ma rabtaa baan odhan lahaa ninka la yidhaha baalkiyow Muusow, saddex gobol baad haysataa, saddexdaa gobol ma aadaysaa, ma tegaysaa? Taa hadda Berbera iyo aad ka dhigatay magaca u bixisay iyo Tog Dheer iyo Hargeysa, ma rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka goysid oo goonni ula goodid? May, maxaad rabtaa sheeg. Waa soo odhan lahaa gobolka Sanaag ayaan deganahay, gobolka Sool haddaad xaqdarra waddaa baan leeyahay. Xaqdarradaad ka cararaysid haddaad waddaa. War Maraykanow, war Iigadow, war Jabuutiyow, war Etoobiyow, war xaqdarrada hadduu wadaa. Waa ka xaqdarradu ka hadlaya, uu leeyahay xaqdarra laygu sameeyey, isagaa raba inuu sameeyo ila garaabaheeday leedahay. Halkaasaan uga bilaabi lahaa Muuse, raggii la gartami lahaa, raggii waxaan ku caddayn lahaa, raggii luqadooda kula hadli lahaa, raggii languageka ay dhigayaan kula dhigi lahaa meesha ma joogaan. Abowaa jooga. Abowe, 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 waxaa waaye raalli aad tihiin, abowe raalli aanin gelihaynaa, abowe iska go'a. Idinka maxaa muus maa haysataan, beera ma haysataan? Aa meesha tegey waxaaba wuxuu qabaa muus iyo muuska la cunaayo. Muus waqooyi lama gooyo, muus miyuu ka baxaa? Maay, ha go'aan hee buu odhanayaa. Caqligiisu waa intaas. Ninka koonfurta aad sheegaysid waddanku intaasuu u yahay. Hadduu garanayo waddanka macaankiisa iyo dadka haya, war waxa haya Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa waxa hayeen waddanka intaas soo sanno oo u dagaalamayey oo dhulkoodii iyo dadkoodiiba ku sego qaxootiya. Maxay qaxooti ku yihiin? Ummadda Soomaaliyeed bay rabaan inay mid ka dhigaan. Taas waay weeyaan sababta ay u bahalkiisan yihiin. Hadhuusa koreya dhulkiina waa la haystaa, ma dhulkiina aadaan? Sool waa la haystaa, Sanaag waa la haystaa, maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ku war maxaa loo haystaa? Maxaa loo haysan waayey? Dalka iyo dadka loo dagaalamaya, wax ka weyn baa lagu dagaalamaya oo qaxooti loo yahay. Wax ka badan baa loo bahalkeenaya. Waa la heshiin karnaa anaga waqooyi, isku luqad baan ku hadalaa, waa la heshiin karnaa, dowladna waa la noqon karnaa, koonfur waa la ka goyn karnaa, iyadoo dhan anaga ka goyn karnaa, annagaana bahalkeena waa ka jari karnaa, one second baan kaga jari karnaa. Soo baxaan leh waxooda dhan iska ilaaba. Laakiin Soomaalinimadaan rabnaa, Soomaalinimadaa dadkaa deeqda. Waxay jugta iyo jagta u gurayaan waa dowladnimo. Ninkii Muuse ahaa markuu halkaa ka batuleeyey khudbaddii cadna u soo qortayna, wuxuu u yidhi Siyaad Barre waa in raaligelin wuxuu sameeyey aan ka helaa. Annagu haddaannu nahay waqooyi waxaannu isku raacsannahay oo doorashaannu gallay, 95% dadka deggan waxay isku raaceen in aanu go'no. Dadka deggani waa ayo? Waa kumama? Waa kuwa caynkeeya? Ma Burco iyo Hargeysaba mise waa meel ka weyn aanan ogeyn baa rabta ima godo? Yaa raba ima godo? That's question mark la saaro wey. Waa in khudbaddiisi dib loo eegaa. Soomaalidu waxay ku dhigtay khudbad baa la soo daynayaa, khudbaddii intay rabtay mid walba ka qaataa, laakiin khudbadda bini'aadankaa waa la check garayaa, check baa lagu sameeya. Ta saxa waa la saxaa, ta khaladkaana waa la saxaa. Raaligelin la siiyo hadday de wax laga sameeyeyba oo ku qancayaan, waa u oggolahay. In la wada hadlo waanu oggolahay, in la wada fadhiisto waanu oggolahay. Inay rabaan inay go'aan, qaabka ay u go'ayaan waa qaab cenkeya. Qaabka ay rabaan inay ku go, okay, wayna ogola ima godaan, very nice, waa rabnaa ima godaan. Mar yaa raba inuu go'o wey the questionka yaallaa meesha la. Soomaali waa istaqaanaaye, yaa raba inuu go'o? Waa su-aasha meesha taalla la isweydiinaya. Dadka go'aya de anigu Xamar waxba kama qabo.
Waxba ima dilin, waxba ima hadlayn. Kan iyo ka isdilay waa adiga iyo anagaa isdilay. Waqooyigaa isdilay, yaana been laynii sheegin. Annagaa isdilay. Annana waxaan isu dilay qabiilada Soomaaliya isu dilaan baan isku dilay. That's the question meesha yaalla wey. Tuulooyinkaa la isku dilayay, nin waliba tuuladiisuu difaacanayay, gabtaa la isu taagay. Marka dambe waa heshiina. Waxaan war yaareen war sanadanina ma heshiina. Haa, waxaa lagu heshiiyey in nabad la helo waa lagu heshiiyey, laakiin in dhul la dhisto, haddaan rabo inaan dhul la dhisto, dee Hargeysaan joogi lahaa, wasiir baan noqon lahaa, taygayga ay dheeraan lahaa, arag joojiyaan odhan lahaa, magaalo madax baan qaadan lahaa, wasiir ku-xigeen baan qaadan lahaa, intaan dego waa aqaanaa. Haddaan rabo imaan la go'o, halkaasaan tay soo gashan lahaa, odhan lahaa Soomaaliya waxaan ka rabnaa reer koonfureed imaan ka go'no, derbigaa nii garaaci lahaa. Laakiin ma rabaan, ma doonayo. Sabab aan ku go'o ma garan karo, waxaan ku go'o ma garan karo. Marka dadka go'itaanka raba yaan layn ka dhaadhicin dadka waqooyi. Waqooyi waa kuma ka go'itaanka raba? Waa in la jeegareeyaa. War balba aniya lama aragtan. War reer koonfureedku miyay maskax leeyihiin horta, mise waa soo wataan 24 hours lacagtii Soomaaliyeed iyagaa cunay, dhaqaalihii Soomaaliyeed iyagaa cunay, wuxuu iskuul lama galaan miyaa? Caqligu ma kordha miyaa? Waqooyi baa go'aysa kule, waqooyi go'aya. Huis waqooyi yaa raba inuu go'o? Habar Yoonis ma rabto, Warsangeli ma rabo, Dhulbahanta ma rabo, Gudabiirsay ma rabo. Huis dadka raba waa la garanayaa haddii hoos loo sii dego. Waayo waxba kama faa'idna anagu dee go'itaanka xitaa waxba kama faa'idna. Maxaan ka faa'idna anagu? Puntland baanu sheeganaa, Puntland waxba kama faa'iido, Habar Yoonis Somaliland waxba kama faa'iido, iyo nimankaa la yaraa baalki. Ummaddaas Soomaaliyeed baanu garanay markaa inayna qanciso. Ummaddaas Soomaaliyeed baan rabnaa inaan ka mid noqonno. Hase ahaatee Soomaalidii dee uma jeedo Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagama dhaadhicin karo. Dhulkiina la haystaa ay ku leeyihiin. Dhulkaagi maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dee Soomaalinimaa lagu haystaa, imaan Soomaalinimo loo dagaalamo baa lagu haystaa, in Soomaalinimo la soo celiyaa lagu haystaa. Waa awoodaan Sool iyo Sanaag inay baalkaystaan oo tayga iyo iska xidhaan, halkaa galaan oo Somalilandta iyo bararaq bararaqda iyo hawadaa galaan oo jajajajajajajajada ay guraan. Soomaaliya waddan maaha, Xamar waa lagu baaba'ay, Xamar waa lagu idlaaday, Xamar babababa anga waa awoodaan, awooddaa waa leeyihiin, laakiin Soomaalinimay ka dhaafsadeen. Marka maanta in la ilaabo dadkii Soomaalinimada rabay in la ilaabo waa khalad. Afar oday baa lasoo kaxaysta. Bal eeg, waqooyi xitaa imaanay ka dhab ahayn. Muuse intuu baxay buu saddex nin soo kaxaysto reerkiisa, Habar Yoonis baan ku jirin. War balba aniya lama aragto, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal baa maraysa meesha. Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa maraysa dib u heshiisiinta masayrka gobol ay leeyihiin Somaliland baa la iyagaa haya. Hadday yeelaanna waa yeelaan, hadday diidaanna waa diideen. Marka maxaan ku raacnaa bal? Markaa waxaa ka wada horeeya in la yidhaahdo war soo tashada dadkiina waqooyi, dadkiina koonfureedna soo tashada, oo noo aynu isu nimaadno innagoo waqooyi iyo koonfura. Intaa in lagu xidho weeye marka hore. In laga boodo maaha meel aan laga boodi karaynin. In laga boodo meelo aan laga boodi karayn maaha. Farmaajo miyuu dhegalaaya mise waa soo wataa? Miyuu waashay markuu iska dul fadhiisanayo meel aanu garanay? Jamaal muxuu sii kaxaysan waayey? Jamaal muxuu sii kaxaysan waayey? Sababtuu sii kaxaysan waayey maxay tahay? Because gobolka waqooyi buu ka soo jeedaa, Xamarna wasiir buu ka yahay, waa garanayaa. Yaa kaga badan waqooyi? Ra-iisul wasaare ku-xigeen wey. Waxaa haystaa inta xildhibaanada ugu badan. Waay oy u joogaan haddii ay go'een? Waa su-aasha meesha taalla, waa su-aasha la isweydiinaya. Hadday go'een, maxaa Xamar ee intaasoo xildhibaan iyo wasiiro ugu leeyihiin oo u joogi waayeen? Waa dad shaqo tagay bay kuleeyahay. Annaga kuwa waqooyi jooga waa shaqo tageen. Haddaba kuwa waqooyi jooga waa shaqo tageen hadday saa tahay. Haddii kalena waqooyi waa imaad marka hore ka soo dhaadhicisaan waa go'aynaa 95% ku hadda sheegayo ha kaga dhabeeyo Muuse oo intuu yimaado Mister Yaasiin ha u yimaado, ha ka dhaadhiciyo go'aynaa, ha ka dhaadhiciyo. Arbal hadday dhegaysta maanaa waalamsi cadan baa laga haysayaa. Yaasiin ha ka dhaadhiciyo mister intuu ka dhaadhicinayo Farmaajo iyo Mister Yuka Yaka intuu ka dhaadhicinayo, aniga ha iga dhaadhiciyo marka hore waa go'aynaa. Sababtaasaynu ku go'aynaa, waa barwaaqoobaynaa, waxaynu helaynaa gobollo badan, waxaynu helaynaa wasiiro badan, waxaynu helaynaa, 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 helaynaa. Ha iga dhaadhiciyo, waa raacaya hadduu iga dhaadhiciyo, maskaxdeedaa yar geliyo. Laakiin Farmaajo oo ka yimi Gedo.
Ayaa wax ka dhaadhicinaya. Mister Yaasiinna waa ka boodaya. Armuuso, waa ku khaldantay taas adiga laftaadu. Waxaad sii kaxaysatay baalkii, waa sii taxay Saleemaan Gaal, waa 90 jir, hadalka xitaa waa gafaya. Bax waryaa, noqo waryaa, fadhiiso waryaa. Miyaa meesha muxuu sheegay hadda? Hadduu tago muxuu sheegay? Kusabar jeclaa ku kaxaysatay wey. Reer baa ku kaxaysatay. Haddaadan adigu qabiil wadan oo qabiilkaa adigu inuu Farmaajo yidhaahdo oo khudbaddiisa ku soo daro weeyaan. Warde aniga reer baa ila doodaya, reerkaa tihiinna waa garanaynaa. Reerihii waqooyi maye, intii kale weeris Dhulbahante, Gudabiirsay mee, Dhulbahante mee, Warsangeli mee, reeraha ila doodayaa kale waqooyi meeshaa sheegaysa mister kuma dhamma meesha. Farmaajona intuu orday buu nin RRA buu soo kaxaysa, guddoomiyaha fahmi luqadda xitaa fahmi maayaba laga hadlaayo, iyo wiil yaroo muxuu ah kii ra'iisul wasaaraha gobollada dhexe buu degaya, tuulooyinka muxuu ah meeshii lagu samayn jiray baalada bahalada la kulaalo. Muxuu ka garanayaa? Jabaal buu ka soo carar, waasuu labadaa iisoo kaxaysanaya. Farmaajo dee fudaydka lagu sheegaya waa qabtaa, wallah fudaydkii lagu sheegayay waad qabtaa Farmaajo. Hadalkan hadhowtaa kala ilaabaysaa, waxaa isku khaldaysaa xitaa baalkaa si uu akhriya, xitaa uma akhrin karta baalka. Hadda haddii la weydiiyo, wallaahi madaxweynahaasi waa imise gobol oo waqooyi ayaa jira, wallahi maana Farmaajo garanay. Sidee dadkaagu iyo dadkaad madaxweynaha u tahay u kala degaan xitaa garan maayo. War dadka ku yimi waa ayo garan maayo. Maxaa markaa ma sanan baa muxuu yahay? Dadka meesha isugu yimi miyo waalan yihiin? Marka haddii been laysu akhrinayo, Soomaali waa istaqaanaa, waa in istaqaanaa. Puntland baa ugu daran. Mar allaaliya marka la shiraayo oo shirku dhacayo bay warqad soo qorayaan kuleeyahay looma dhamma, annaguna arrintaa waa cambaaraynaynaa. Maxaad cambaaraysaa? Wuxuu la heshiin waaya boqorkiisa buu la heshiin waaya, markaasuu kula rabaa muddad iyo mud heshiisi. Waa cambaaraynaa. Maalin baa ka soo wareegta hadda, maalin one day baa ka soo wareegtay. Miya waaliy miya hurda horta kuwaas? Dowlad goboleed bay isku sheegayaan. Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa Puntland loo sameeyey. Siyaasadda Soomaaliya Puntland waa ka dhacsan tahay. Qabiil marka qofka lagu keena qaabkaasuu leeyahay, cilmigaasuu leeyahay. Soomaaliya maxaa loo sameeyey Puntland? In Soomaaliya siyaasaddeeda lala baalkiyo, lagula jaan qaado, ee gobolladaas lagula jaan qaado siyaasaddeeda ayaa loo sameeyey. Markanbe oo maanta ay si tigidhadii goosteen oo diyaaraddii sii saaran yihiin, uu Farmaajo 20 minute uga hadhsan tahay, bahalkiina gaadhay, ayay leeyihin haddaan ogaanay waa khaldan yihin. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan la jaahwareerin, ummadda Soomaaliyeed yaan irbaddeeda laga dhaqaajin, ummadda Soomaaliyeed yaan la odhan waa la heshiinayaa. Heshiisiin ma jirto wax la yidhahdo, there's no heshiisiin. Annaga iyo Muuse intaanaynu heshiin, bal adigu ha tago, bal ha tago, Baashi ha tago, Laascaanood ha tago, bal Ceergaaba ha aado, maba heshiis maba nihinba. Wasiiradiisa bal ha la weydiiyo waa imisa Isaaqa, imisa Daarooda, imisa Gudabiirsaya, bal ha la weydiiyo wasiiradiisa. Bal xildhibaanadiisa ha la weydiiyo imisaad xildhibaan ku leedahay. Taasaa markaa fair ah, taasaa meel laysla soo istaagi karaa oo looga sheekayn karaa. Waxaanu nahay dad dimuquraadiyada. Dimuquraadiyaddu ma qabiil ba, maal reer ba? Waryaadhaheen Soomaaliyay, yaan been la faafin. Hebel baa halka ka baxay, hebel baa halka ka baxay, iyadaa ka baxday, iyadaa heshiisay. Annagu haddaanu gobollada waqooyi nahay, shirkaas waa shir xaaraana wey. War haddaanu ii sheegnaa, beritaanu ii sheegnaa, maantaanu ii sheegnaa, waa xaaraan wey. Muuse hadduu rabo inuu koonfur aado la xisaabtanana, hadduu aniga iga tago, wallaahi maan waxuu hagaagin, anay igu jirtaa. Kuhuuga kahaagana ma jirto. Kan Abi ay yidhahdaan oo Axmed Abi miyaa la yidhahdaana ma jirto. Kan Jabuutiya oo gabdhaha is haystaanna waxba kama dhacaan, waxna kama go'aan, waxna kama dhacaan, waxna kama go'aan. Gobollada waqooyi haddaanay heshiin waxba uma suurto gelayaan, ma gaari kartid koonfur xitaa, iska daa habiibi habaabe iyo aad gaadhaysid. Ingiriiska dadka u dagaalamayey Adigu ma ahayn Muuso, ninkii raacsanaa baad ahayd. Awowayaashay baa ku dhintay, awowayaashaana waa raacsanaayo, waa rabeen. Ninkii calanka geeye, koonfur geeyena annagaanu ahayn, annagana weli waa jiraa, waa noo jiraa, nagama dhicin, halkaasuu noo jiraa calankii. Weligaa saasaad mucaarad u ahayd. Maxaa awowe haddaad timaadid aniga, ama khudbad gabadha soo qaado, gabadhi soo qortay soo qaado, ama khudbad kale soo qaado, Muusow, inagoo wada heshiinama ama kan dhigaala oo la yidhaha Farmaajo soo kaxayso, Xamar ka soo kaxayso, oo waxaad tidhaha kaalaya Camar, kama dhacayso, kamana yeelayno, mana asmacayno. Inagu imaynu marka hore wada hadallo, kuna wada hadallo runta. Oo bal odayaasha 91-ka ku yimi, 91-ka waa isdagaalaynaba. Walba wuxuu kusoo daraya khudbadiisa day 91-ka baanu heshinay buu kuleeyahay. 91-ka waa markay suukaaya jirtayba usaa dhiigu u daadanayay buu kuleeyahay baanu heshiinay. War bal ba'an iyo lama aragtan kaalaya, xaggee ku heshiinay? Wax la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur ma jiraan, waa reer iyo koonfurta kuwa bala ah oo yaryar oo hadba mar isku soo gurubays ayaa wada hadla. Waqooyi wax la yidhaahdaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, sawirada waad aragteene, waqooyi sawirkiisii ma yahay? Xitaa kuwa beenaa kusoo diray, xitaa kuwa la jooga hadday kusoo darsadaan ciilma qabeen, kuwa la joogo daacadda u ah xitaa hadday kusoo darsadaan waxba kama qabo. Laakiin nin kaysi ka tegay, xitaa kii daacadda ahaa buu aamini waayey oo u joogay meesha buu aamini waayey xitaa oo ka soo cararay. Habar Yoonis oo walaalkiis ahaa buu ka soo cararay. Aniga muxuu ii keenayaa Muuse? Uu ka soo bidhaamay oo yidhi Habar Yoonis lama aamini karo, shirka lama geen karo. Uu ka soo cararay, wuxuu kaxaystay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Bibabac dududac biso bajajac bajajac bajajac. Bal Habar Awal buu kaxaysta, wallaahi. Bal adigu mid kale ka soo saar, nin kale ka soo saar. Waxa kale waa Photoshop wey. Inta saxda ahi waa Habar Jecle iyo Habar Awal baa israacday oo Farmaajo hor fadhiisatay. Maxaa lagu diiday Habar Awal, Habar Yoonistu? Because Habar Yoonistu Soomaali rabaan maanta iyo midnimay rabaan. Waxa la yidhahdo in la midoobo oo Soomaali la qaado. Muxuu soo qaadan waaya Warsangeli? Because midnimay rabaan. Muxuu soo kaxaysan waaya Dhulbaanta? Because midnimay rabaan. Kamana dhaadhicin karo ummadda Soomaaliyeed waa kala gogo'aysa, kama dhaadhicin karo, ma yeeli karo, kama dhaadhicin karo. Muusoo kale kama dhaadhicin karo. Marka inuu yidhahdo koonfur baan ka dhaadhicinaya, waqooyina waa ka dhaadhicin kari waaye, waxaas ma cuntamayaan, ma inay dhadhamayaan? Horta dhadhan ma leeyihin. Marka Farmaajo waa cambaaraynaynaa, runtaanu noo sheegaynaa. Ninkaasna waxaanu leenahay, war Muuse, waad ku khasaartaye, meeshaad garaacaysid kuma jirto, meeshay ka dhow bay ku jirtaa. Gaadhi baad u raaci kartaa, diyaaraddan iyo wareerkan iska daa. Ingiriiskaan tegey, Ingiriisna wallaahi imaanu kuu hayn, Jabuutina imaana kuu hayn, isagaaba gabdhihii laynayo, cunayo, xidhaye, imaanu kuu hayn. Isagu ha ka dego booska, 20 sano saarnaa, 40 sano saarnaa, isagaa booskiisi lagu haystaa. Kan Abi la yidhaha xoogaa buu hadhay, waa sii dhimanaya. Farmaajona waa sii dhimanaya, niman sii wada dhimanaya haysataa. Farmaajo 6, 3, 6 bilood baa u hadhay, oo kan Abi la yidhaha 6 bilood baa u hadhay, oo kan Jabuuti khaati bay dadka taagan yihin. War hadda ka baxa iridda, xabadaha meel la soo baxaan ba u taagan. Waa niman iyaga sii dhimanaya. Ha wareerin, hee, ha wareerin. Marka Muuse anigu fariintaasaan u diray. Aynu is aragnaan leeh, aynu ka wada hadallo danta. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kalante. Waa sii baxaya, waa mahadsan. Ha ha ha, aad baan nii salaamayaa, salaan aad iyo aad u fiican oo ka soo go'day kasha iyo laabta iyo beerka caaradiisa. Soomaali meelay joogtaba, xaaladdu waa maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Waxyaalo badan baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa shirka Jabuuti iyo xaaladdu meeshay marayso. War badan baa laydinka hayaa, wicitaan badan, waqti badan baan geliyey shirkaas ibaan ku sameeyo, ana la isku sameeyo ama aan shirkaas inii turjumo, balqaabka uu socdo, waxyaalaha so far lagaga hadlay, waxyaalaha beri lagaga hadlaayo iyo waxyaalaha saa dambe lagaga hadli doono, iyo arrinta ah warqaddii ay dowladda federaalka ka soo saartay Kismaayo ama Jubbaland madaxweynaheeda. Maxaa faa'iido uu ka helay? Maxayse dowladdu ka heshay? Maxayse dadku ay ka faa'iidayaan? Horta waxaan ku Jabuuti baynu ku horeynaynaa. Jabuuti horta xaaladdeedu way fiican tahay. Dad Soomaaliyeed baa ku kulmay, madax Soomaaliyeed baa ku kulantay, kulan saxa. Kulanku muxuu yahay? Kulanka lagaga hadlayaa ma yahay kulankii loo baahnaa wey? Haddaba aan ka sheekeeyo Jabuuti xaaladdeeda.
Aan ku sameeyo xaaladda ay marayso, khudbadihii kala duwanaa ay ka jeediyeen Muuse Biixi iyo Farmaajo. Dadka ka qayb galay ma yihiin dad masayrka ummadda Soomaaliyeed dad ka turjumi kara, dad ummadda Soomaaliyeed wax u soo qaadi kara, dad ummadda Soomaaliyeed u tanaasuli kara? Arrintaasna waa ka hadlaynaa. Shirka horta wax kala kici ma jiraan, in lagu kala kacay ma lagu kala kacay mise laguma kala kicin. Hadalladu kolley way isweydaarsan yihiin, nin waliba meel buu ku dhufanayaa, nin waliba meeshuu jecel yahay iyo meeshuu rabo ee uu isagu u socdo ayay Soomaalidu ku dhufanaysaa. Haddaba shirkaas maanta ayaa la isugu yimi, waxaa lagu kulmay Jabuuti. Adigu socod badan kadib waa la soo socsocodsiiyey, qadaa la siiyey, beer halkaasaa la geeyey, nin waliba geed ha beeraa la yidhi, geeddii nabadda. Meeshaas waxay noqon doontaa haddii aad heshiisaan meesha Soomaali, geedaha Soomaali midaysay. Mid walba geed baa loo dhiibay. Madaxweynaha Farmaajiya Muuse magaaladii Jabuuti baa xoogaa la soo mariyey, waayo stress baa laga saarayaa Xamartii, Xamar baa laga saarayaa iyo beledii kuwii la oran jiray baarlamaanka maskaxday ka soo cuneen Farmaajo ayaa xoogaa lasoo warwareejiyey. Ninka la yidhaahdo Muusena saas oo kale beledii halkaasay u taagneed iyadana uu ku jiray xildhibaanadoodii iyo beledii madaxa ka soo cuntay, dee madaxuu ka cunsanaay ayaa laga baalkiiyey, waa lasoo nadiifinayay. Waayo qofka moogtahay maskaxdiisa qashin badan baa ka buuxda, qashinkaa badan waa in horta marka hore laga safeeyaa. Siyaasiyiinta, anigu siyaasadda waa soo bartay, siyaasadda qofka marka hore laguma dhufto, waayo waa kacsan yahay, jirkiisaa kacsan, maskaxdiisaa kacsan, balaayaa lagu soo akhriyey, war ninka iska celi baa la yidhi. Horta aan ii sheegee, Soomaalidu marka ay u imanayso wada hadal uma timaado inay wax xalliso, ee waxay iska u timaadaa inay qof iska celiso, qof ka soo horjeesa isaga celin lahayd, sidii loo oran lahaa hebel baa ka badiyey.